Xuska xageeda daymaantiyo yaadi ku soo wacay.
Laa, xagee aad maanta yaa kusoo carruurta?
Adduunkanu necebahay su'aal aakhiraadyada erayada nuxuuska xageeda daymaantiyo yaadi ku soo wacay.
Xas kasta waa Caasho heestan geena social media. Ma waa kana dharka black waa no social media. Shida. Soo galan dadka marka.
Hi.
Ma soo gala.
Canada. My dad is from Swiss.
Hay asxaab, habeen wacan oo wanaagsan.
My dad's from Turkey,
Soo dhawaada. Happy ciid aan ciid wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Waa asxaabtiina Guurdoon oo idin leh habeen wacan oo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaali waxaan leeyahay ku ciida farxad. Ciidee la soo daahnay kus waa family ciid busy baa la ahaa. Jerry Cambo, Cabdiqani, Cabdiqani Daahir, kulli waxaa idin leeyahay asxaabta Mire, kulli soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa barnaamijkii Guurdoon aan in badan ka maqnayn, aan ku maqnayn Ramadaanka, insha Allah haddana aan kusoo noqonay. Aan war soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada all asxaabta. Saasaan shida ayaan kusoo noqonay.
Okay, just so you know, you might be a little bit surprised.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan barnaamijka Guurdoon, soo dhawaada. Ciid wanaagsan baad leedahay dhammaan. Koley barnaamijka sida u ogtihiin dhammaantiin waxa uu ka baxaa boggayga ama bogga Hana labadii isbuucba mar si live ah, laakiin sabti ahaan baa runtii barnaamijku u baxaa. Laakiin maanta waxaan go'aansanay in maadaama iid tahay in aan dadkii asxaabtii aan idhaahno iid wanaagsan, wixii maadaama aan Ramadaantii aan kala maqnayn oon kala baadnay. Marka dhammaantiin qalbi furan kusoo dhawaada. Waa anigoo Faa'isa Cawila, waxaan leeyahay dhammaan iid wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana please-na hala share gareeyo. Barnaamijka waa barnaamij aada u qiimo leh, hala share gareeyo insha Allah. Barnaamijkana kale heestii waa hambalyadii, maxay hayto, fanaanada runtii anagoo aadaan u jecelnahay, Deeqa Afro, gabadh dhalinyaro ah runtii oo aada u qurux badan, fankana laga yaaba inay wax ka bedeshay. Marka heesta social media sidaa maaha baa barnaamijka ku furnay in maadaama dad badan runtii ay social media si khalada u isticmaalayaan. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waa mar kale ugu Faaisaa Cawila, ciid wanaagsan.
Happy ciid. Waa Hana, walaashiin Hanaa oo idin leh kuwaara farxad, ku ciida farxad. Kusoo dhawaada Guurdoon oo caawa idin leh la qaadanaysaan farxadda ciidda. Aan idin lehna asxaabta qaaliga inta Guurdoon interest ku ah, inta kalaba kusoo dhawaada barnaamijka qiimaha leh ee in badan aan idinka kala maqnayn. All asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Alright, the name is
Khadka runtii wuu xidhan yahay. Wax yar kabacdi aan rabnaa inaan WhatsAppka aan furno. Maxay hayto, marka heesta runtii aan, maxay hayto, aan ku furnay barnaamijka. Barnaamijka waxyaalo badan baa iska bedelay. Kolley barnaamijka wax weeyaan mar kasta barnaamijka wax weeyaan maadaama wada barnaamijku uu dhowr toddobaad uu shaqeynayo, waxa weeye waxyaalo badan baa iska bedelay qawaaniintiisa iyo sida maaragtay barnaamijka looga qayb geli doono amaba sida maaragtay lagu guuleysan doono guurdoonka dadka ah, dhalinyarada ah ama dadka guurdoonkaba ah. Marka horta intay heestu noo dhammaanaysa, haddii ay Deeqo Afro ayna maqlaysana, waxaan ku leenahay Deeqooy, waan ku salaamaynaa, waanan ku jecelnahay, waanan ku taageersannahay. Hees aada u macaan, social media sidaa maaha.
Furaha kusoo dira, furaha Maxamed Salibaan, furaha waxa waaye 0044 07 oga ka saar, waa 79. Yeah, insha Allah, one second, I check the number labaad.
Ka saara please.
Lambarka bogga ku qoran wuu saxsan yahay. The only thing waxa weyn haddaad kasoo hadlaysid dibadda oo aanad joogin UK, because lambarka waxa waa number oo maxay tahay UK ah, waxa waxaad ka horreysiinaysaa 044 aad ka horreysiinaysaa. Marka basically waxay ku xidhan tahay meesha aad joogtid. Haddaad UK degan tahay.
No, maha 0025 oo waxa waaye 004479. Sida soo waca. Haa, waa kaa Saciid Xuseen. Okay.
Ha, 0044.
Soo qor Furaha. Okay, dib ma u qori karno, qofka idinkaga sheegayna insha Allah tacaala.
0044 waanaad ka horreysiisaa lambarka oo ku qoran bogga.
Qof walba Samaha qof walba oo soo wacaayo taleefanka waa UK 0440 ka saara marka 79. Ha, Cabdiqani Daahir, thank you boy. Insha Allah tacaala sida soo waca.
Marka dhammaan barnaamijka kusoo dhawaada, waa mar kale iyo Guurdoon, anigu Faysa Cawila iyo Hana Saalax.
Hana.
Ciid wanaagsan baan horta caawa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rajeynaynaa in ay Soomaali meel kastay joogtaba ay ku ciiday Maxay hayto si qurux badan.
Guurdoon.
Barnaamijkana hala share gareeyo, barnaamijka ha laga faa'iidaysto.
Soo dhawaada.
Marka kole waxyaalo badan baa barnaamijkii iska bedelay. Barnaamijka caawa aan rabnaa in maaragtay aan runtii ka hadalno. Marka horta heesta noo dhamaato Deeqa Afro.
Oh my goodness.
Dhammaantiina soo dhawaada.
Waa maan awood. Maan awood. Soo dhawaada asxaabta inta Guurdoon ku cusub. Waxaan leeyahay barnaamijka wixii dalabaad ah qofka wuxuu kasoo darsan karaa WhatsAppka, asoo aan hadduuna doonayn inuu live usoo wactamin, messageka noo soo gali kartaan. Wixii dalabaad ah, da-da waa 18 ilaa 80, rag iyo dumar. Dalabaadka way idiin furan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta inta jecel wanaaga ee jecel inay ka guursadaan Guurdoon. Insha Allah ninba waa calafkiisa, calafkaada ka raadso Guurdoon. Guurka waa iska calaf, laakiin aan maxay wuxuu u baahan yahay dhaqaaq, qofka inuu calafkiisa raadsado. Aan soo booqato Guurdoon insha Allah tacaala sida kuugu iisan da-da qofka shaqadu ka shaqeeyo asa CV shaqadiisa, da-du jiro iyo waddankuu joogo insha Allah tacaala. Runtiina inuu ka hadlo qofka wax dhab ah, uusan ka hadlin waxa uu waqtiga naga nooga lumin insha Allah tacaala. Marka soo dhawaada asxaabta all, kusoo dhawaada gacmo furan.
Khadka kale imika ma qabanayno. The next 5 minutes ba waxaan qaban doonaa 10-ka call oo ugu horeeya, laakiin waxaan rabnaa maadaama aan Ramadaantii ku jirnay oo runtii like nearly 4 weeks aan maaragtay barnaamijka aanu soo gelin, dad badan runtii ay message-yo badan noogu reebeen WhatsAppka amaba boggayga, maxay hayto, Facebooka, Messengerka, waxaasoo dhan ay runtii dadkii ay dhalinyaradii ama dadkii guurdoonka ahaa ay leeyihiin maxaa noo haysaan Faaisa iyo Hana. Horta Ramadaanta runtii si daacadaadeedna haddaan anigu Faaisahaneed la hadlo, kolley Ramadaanta waa ogtihiin, qof kasta uu sooman yahay, uu cibaadaysanayaa. Marka Ramadaantii wax xoog oo badan runtii lama saarin barnaamijka, because qofku ama masaajid baad ku maqan tahay amaba yani maxay hayto waa soon baa lagu jiraa. Marka soonkana waxaa weeyaan maadaama anagu nahay aan gabdho Soomaaliyeed oo muslimiin nahay, waxaan jeclaanay in aan telefoonada runtii aanan qaban maadaama aan sooma nahay. Okay, taas waa taas. Barnaamijka maxaa iska bedelay? Dad badan waan ujeeda oo telefoonadii soo wacaya. Barnaamijyada waxaa iska bedelay.
Please, asxaabta soo wactamaysa, 10 minute time call waa qabanayna Idinkoo raali ah.
About 5 to 7 minutes. Wax yar hala sugo. Barnaamijka qawaaniintiisa wax weyn, haddii aan runtii dadku aanay kasoo bixin kuma guuleysanayaan in maxay tahay guur, inay maaragtay helaan guur wanaagsan. Marka maadaama ay maxay hayto dhalinyaradii runtii iyo dadkii guurdoonkaba ay rabaan maaragtay inay yirahdaan noo dedejiya, waxa weeye aniga waxaan rabaa haddaan ahay Faisaaci, horta wax markay noqoto guur in deg deg laguma helo. Waxa weeye guurka waxyaalaha laga fikiro. Marka dadkii waa inay horta shuruuddii buuxiyaan. Qofka hadduu telefoonkii markuu soo waco keliya maaha shardi maad buuxin. Telefonkii aad soo wacday, annaga waxaad noo sheegtay yani maxay tahay CV-gaagaad noo soo gudbatay, laakiin shuruuddii markaa ma buuxisa weeyaan su-aashu, mise may buuxin?
Ma buuxisa shuruuddii mise maad buuxin? Because waxa weeyaan meeshan hadday inan tahay iyo hadduu inanba yahayba, labada dhinacba waxa weeyaan qof kasta wuxuu rabaa qof wanaagsan oo maaragtay runtii uu hadhow maaragtay noloshiisa uu la qaybsado mustaqbalka, oo aan ahayn yani short period ma aha. Marka qofka waxa weeyaan markuu CV-giisa soo gudbiyo, uu sheegto maaragtay qofku rabo inuu guursado, hadday gabar tahay iyo hadduu inanba yahayba, waxa weeyaan qofkaas waxa weeyaan inuu shardigii buuxiyo. Su-aasha weeyaan, mise shardigii maad buuxin? Ma buuxisay, maxay heeto, shuruuddii Guurdoon mise maad buuxin? Yacni tusaale horta waxa weeyaan aan raba caawa si maaragtay oo tafatiran aan u sheegno aniga iyo Hana. Waxaa ka mid a, please, ragga xaasas kale ya oo gaar ahaan yacni hal gabar, laba ma saddex qaba, barnaamijkan anagu maaragtay in wax aan u qaban karnaa runtii ma jirto. Yes, diintu way fasaxday inuu ninku guursan karo mar iyo laba iyo saddex iyo afar, laakiin anagu halkan uma fadhino in maaragtay aan guri Soomaaliyeed ama guri Islaameed in maaragtay aan dib u Ha, in anagu ma fadhino halkan.
inaan dumino.
Marka waan aragnay horta rag badan oo soo hadlaya oo noo sheegay inay yihiin niman xaasasa, oo weliba qaarkood ay mar yani xaas iyo laba ay leeyihiin. Marka horta dadka oo nimanka xaasaska ah, please, please, yani waqtiga yaana iska luminin. Waad guursan kartaa, meelo kale waad ka heli kartaa gabadh kale ama saddexaad ama labaad ama afaraad, laakiin barnaamijkan Guurdoon annagu waxaan ugu talagalay qof aan Qof yani maxay amaba guursaday Yani qof free ah.
weli soo guursan. Weligiisa soo guursan. Ama ay kala tageen.
Qof madax bannaan, qof madax bannaan, because annagu inaan guri horta Soomaaliyeed dumino ama gabadh Soomaaliyeed hadhow intay Guurdoon ay soo wacda ay tiraahdo idinkaa maaragtay gurigayga dumiyey, Taas horta ma dhacayso.
gurigayga dumiyey soo Maasha Allah.
Marka horta taas waa mid. Shardiga kale raba inaan sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, hadduu qofku aanu shaqayn horta markaa Guurdoon waa tahay, laakiin shardigii ma buuxinaysid, because annaga gabadha Soomaaliyeed aad guursanaysid waa inaad haata qof oo nolosheeda iyo doesn't matter meeshaad ku nooshahay, waxaad ku noolan kartaa Soomaaliya, waxaad ku, laakiin first of all qofku waa inuu horta shaqeeya. Marka dadka iyaguna raba inay guursadaan laakiin aanay shaqeyn, please, waxaan odhan lahaa meeshan maaha meel oo maaragtay lagu talagalay in maaragtay Soomaali ahaan waxay leedahay laysa soo xambaaro oo gabdho Soomaaliyeed. Yani dadkii waan arkaya anigu rag badan runtii oo degdegaya oo u malaynaya in meeshii gabdho Soomaaliyeed ay iska fadhiyaan oo dad lasoo xambaaray. Marka taasna maaha barnaamijku. Barnaamijku waa dad barnaamij aada u qurux badan, gabadh iyo wiil raba inay isguursadaan, nin iyo naag raba inay isguursadaan, taas un weyn barnaamijku. Laakiin qof raba in maaragtay maxay heeto sponsor loo soo sameeyo ama visa loo soo sameeyo ama lasoo xambaaro, barnaamijku horta taas shaqadiisu maaha.
Hadday ayaga isbartaan way isoo xambaari karaan, ayaga u taala soo maaha?
Iyaga Hadhow marka isfahamtaan gabadha walaashaaya oo isjeclaataan oo isguursataan oo isfahamtaan, adiguna waad soo kaxda, of course, because gabadhii haddaan isku dal aanad nooleen kula nooleen, way qurux badanta inaad la noolaatid.
Taasna ku darnaa.
Marka haddii matalan baad degan tahay Soomaaliya oo kale aad joogtid, meel kastaba ha ahaatee, ood gabadhaad guursatay ay Yurub degan tahay, dabcan way qurux badantay inay xaaskaagii aad usoo gudubtid.
Waa inay ka hor sheegaan, soo maaha? Markay registerka sameynayaan.
Laakiin yaanay noqonin in maaragtay aad usoo wactamaysid amaad leedahay waxaan rabaa gabadh Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta, Ingiriiska joogta, oo qasdigaagu yahayna, aimkaagu yahay keliya inaad maaragtay aad ku meel gaadhid gabadhaa Soomaaliyeed.
Taas we need inaan kaga hadalno serious.
Marka taasna anaga waa kasoo horjeednaa.
Taas waxay tahay gabadha iyo wiilka markay ishukaansanayaan ama aan isbarno, Labada dhinacba waa in ay raali ay ka yihiin wiilka ama gabadha.
labada dhinac.
Yani hadduu wiilka dibadda joogo ama gabadha Afrika joogto ama gabadha Yurub joogto, wiilka Afrika joogo, asaseyn way isbaran karaan, way xiriiri karaan. Qofka hadduu doono asaa la heshiin karo, ama gabadha ha ku keeno 3 months ama meesha ha u joogto. Wiilashana sidoo kale. Laakiin waxaa ka horeeya yani inay ayaga is aaminaan ama ama inay raali isaga ahaadaan in yani barashadaas guur dhab ah, yani aimkoodana uu noqdo yani nolol dhab ah.
Yani aimkooda noqonin only in lasoo
Haddii ay gabadhaas noqoto in ay ku barato bartaas wiilka, ama uu noqdo in ay yani isku bartaan oo kale, ama wiil Dubay jooga ama gabar North America ama disanda, yani aimkaas wuxuu noqonaya marka hore guur. Gabadha intay ka barto Guurdoon, yani ninkaas guur ma rabaa, dhaqan ma rabaa gabadha, markaas wax waa u xarayn kartaa, way keeni kartaa. Laakiin haddii wax interest yihiin, yani nolosha gabadhi wax looma kordhin. Wiilashana sidoo kale, iyagana hadday gabdhaha keenayaan ama gabadha ay interest iyadana sidoo kale ay tahay, yani meesha waa khasaare. Annagana waxaa nagu dhac tacab khasaaro, iyagana tacab khasaaro. Marka please and please, marka hore waa inaad ka fikirtaan Guurdoon markaad soo galaysaan wax serious inay yihiin gabadhaha iyo wiilasha.